Wuxuu yidhi: aakhire warkaygii haddii eraygu gaadhayo, waxaan idin ogeysiin lahaa suu adduun yahay. Akhbaartana waxaan odhan lahaa waa ilaa makaagii dhulkeennii umuuraha ka jira aad u fara weyn. Naftii hore abaalkaad gashaa aabayeel ma lehe, urkutaalladii hooyadaa weli la oydaaye, xasuus bay ilmeeyaan gabdhihii loo asay xidhaye, adhaxtarata weeyaan wakhtigu sii addoonsaday, urugadu waxay keli ku tahay aabbaha qura. Agoontaadii waa lagu dayacay badi adduunkii, agaabadu waxay weli u taal meel awaaraa. Kuwii aadmi kuu xigay markaad ayga sare joogtay, arrinkiisa gaarbuni weli garab ordayaaye, afkaartaad dhiraandhiri jirteen waa la iibsadee. Inaad ololka jidhaan kuwii kugu alalaasay, amarada kuwii bixinayeen meelo sare aaday, afka buuxsan mooye xornimo kuma adkaystaane, way idin ilaa weyn markaad iilku hoyateen. Usha nimankii loo dhiibay ee loo igmaday hawsha iyagaa is afuufay, cid kale kama adkaadaane. Ayaamaha warkoodiiyo markuu uryo saadaasha qalbigu ku oyaa ninkii aragti dheeraaye, aaladaha madaawada dartood urkutaallada ma abaabulaan howlahay shalay duufeene, runta lama abbaariya halkay iintu kaga taale, ubixi ka caayay tashiga lagu ildhowraayey, aqligoodu waa fooraraa inamadeennii ee nin waliba adeerkii quru amar ka qaataa. Ixtiraam haddii lagu yaqaan jawxa ururkeeda, aflagaadadii ceebahay kala amaahdaane, umuraa ku dhacay wiilashii edabta fiicnaaye, asluubtii wacnayd iyo samaan laga ugaadhowye, in yar baa fayow oo dadkii aamus laasimay. Calankii ildoogsiga lahaa looma uursame ee halgankeennii aayaha lahaa wuu abaarsaday, rajaday agoomuhu qabeen aase nimankii ereygii muwaafaqa lahaa urise loo saariye, afaaraha qabiilkaa xaqii loo ajalayaa. Way kala irdhoween dadkii aaminka ahaayee, is ilaali mooye bulshadu ayatiin ma lehe, eber bay kalsoonidu ku tahay odayadeennii, aragtina haddii lagu darsado way inkirayaane. Amar eebbe mooye dalkii waa la oofsaday, amar eebbe mooye dalkii waa la oofsaday.